Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Xigasho Production. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodda ogolaado waxaa kamid noqonaya maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo wajahaya marxalad adag kadib markii madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada maamul u dhisida Galmudug ee magacooda wasaaradda arrimaha gudaha oo looga fadhiyo maanta inay soo saaraan 69 xubnood oo kamid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay cadaaladda horkeento askari wiil dhalinyaraha ku dilay magaalada Muqdisho. Saddex dhalinyara oo meel fagaaraha lagu toogtay kadib markii Al-Shabaab eedeymo kala duwan kusoo oogeen. Faahfaahino kala duwan oo laga helayo duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo Trump oo ka hadlay dilkii loo geystay taliya Suleymaani. Qodobadaasi aad daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad 2020-ka. U diyaargarooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixinaysa juhdi ah in wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dhisto dowlad goboleed Galmudug loo dhan yahay. Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku dhawaaqay ama uu soo saaray guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood, waxaana xubnahan isugu jiraan xubno mucaarad ah iyo xubno kale oo saameyn ku leh siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegayaa in guddigan ay dooran doonaan ayna soo dhisi doonaan madaxweyne iyo guddoon baarlamaan iyo golaha wakiilada maamulkaasi. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kalora sheegay inuu ka baxay heshiis ula galay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu qanci waayay qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay wajahayso dhismaha maamul Galmudug loo dhan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafo waxay waday dadaal ah in dowladda ay dhisto maamul Galmudug loo dhan yahay, waxaana Ahlu Sunna Waljamaaca ay u qancisay in 20 xubnood ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug uu yeelanayo, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca kol hore ay dalbatay in la siiyo 30 xubnood oo kamid noqonaya golaha wakiilada cusub ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda waxaan loogeyn halka ugu dambeyn doona khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne hore dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo sheegay inuu ka baxay ballan dowladda federaalk Soomaaliya kolhore uu la galay. Maamulka Galmudug ayaa waxaa wajahayaa khilaafkii ugu cuslaa abid, waxaana marar fara badan dib u dhacday in la yeglelo maamul cusub ee Galmudug loo dhan yahay. Markana magaalada Dhuusamareeb, guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga fadhiyaa inay soo dhisaan ama ay soo magacaabaan 69 xubnood oo kamid noqonaya golaha wakiilada maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waa baarlamaanka labaade. Guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug ee 24-ka saac ee soo socda waxaa lagu wadaa inay soo gudbiyaan 69 xubnood oo kamid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xilli guddigu ay sheegeen in xubnahaas ay soo gudbin doonaan. Guddigan ayaa waxaa 69-ka xubnood ay ku biiri doonaan 20 xubnood oo Ahlu Sunna Waljamaaca kolhor ay usoo gudbisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga farsamada maamul sameynta, balse khilaaf dheer kadib guddigu uu ogolaaday in liiskaasi laga mid dhigo xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dadaal ku bixinayay qaabkii loo soo afjari lahaa doorashada maamul goboleedka Galmudug, xilli maalmo badan dib maamulka doorashadiisa u dhacday. Ilaa haddase waxaan la ogeyn qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo afjari karto doorasho Galmudug loo dhan yahay. Ilaa iyo haddase waxaan jirin sida loo xalinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo horjeestay qaabka dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Xaaf magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay guddi doorasho oo soo qabanqaabiya dhismaha maamul Galmudug loo dhan yahay. Markana gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda dalka Mareykanka waxay faahfaahin ka bixisay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. War saxaafeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanku duqeyn dhinacyo badanahay uu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa kaasuu ka fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada Mareykanku oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya inay duqeyn dhanka cirkaahi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose.
Warkan ayaa Mareykanku waxay ku sheegeen inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale baaritaan ay ku sameyn doonaan haddii dad rayid ah duqeyntaasi lagu dilay. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii weyn doonaan taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa AMISOM oo ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab oo dhanka duqeynta cirka ahi. Warkan kasoo baxay taliska Mareykanka Africom loo yaqaano ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli sanadka Mareykanku uu ka fuliyey duqeyntii ugu horeysay gobolka Shabeellaha Hoose. Marar fara badan ayaa Al-Shabaab waxay la kulmeen duqeymo kaga imaanayay ciidamada Mareykanka ee Africom la yiraahdo, waxaana duqeymahaasi lagu dilayay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ka dagaalanta qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa wiil dhalinyaraha xalay ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wararkii naga soo gaaraya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kusoo waramayaan in wiil dhalinyaraha xalay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu halkaasi ku dilay. Wiilkan ayaa waxaa marka la dilay uu ciyaarayay kubadda cagta, waxaana maamada dhashay wiilkan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbatay cadaaladda la horkeeno askarigii dilay wiilkeeda, waxaana ay sheegtay in wiilkaasi uusan wax dembi ah askarigaas ka gelin. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si bareer ah u dilayeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo la daala dhacaya shaqo la-aan haysta, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax xil iska saarin qaabkii looga hortagi lahaa dilalka bareerka ah oo askarta dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay u geysanayso dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Habeena ka hor uun ayay aheeday kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir uu ku dilay haweeney xaamile ah, taasoo ka tagtay laba caruur ah oo ay dhashay. Waxaana jira in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax tallaabo ah ka qaadin dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho dilalka askarta ay u geysanayaan. Markana magaalada Boosaaso haddii aynu eegno, askari ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee waxay kusoo waramayeen askari ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland xalay kooxo hubeysan ay ku toogteen magaalada Boosaaso. Askarigan la dilay ayaa waxa uu kamid ahaa askarta maamulka dowlad goboleedka Puntland, waxaana ku sugnaa mid kamid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Dilka kadib ayaa waxaa goobta isaga baxsaday shakhsiyaadkii dilka sargaalkaasi ka dambeeyey. Ma jirto ilaa hadda cidda loo soo qabtay dilka sargaalkaasi iyo cid ka hadashay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ka dhacayay falal ammaanka liidi ku ah, kaasoo ay geysanayeen shakhsiyaad ku hubeysan bastoolado, waxaana dilil kadib goobta isaga baxsanayay shakhsiyaadka dilalkaasi geysta. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay marar fara badan kusoo celisay in wax laga qaban doono sugidda ammaanka magaalada Boosaaso, kaasoo waayihii lasoo dhaafa ahaa mid aada u xun. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxa uu muuqdaa mid faraha kasii baxaya, walow ciidamada kala duwan ee maamulkaasi lagu amrayo inay ka hortagaan falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Boosaaso iyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland si loo xaqiijiyo xasiloonida maamulkaasi. Ilaa iyo haddase waxaan la ogeyn sababaha keenaa in toogashooyin ay ka dhacaan magaalada Boosaaso, danna ay baxstaan shakhsiyaadka dilalkaasi ka dambeeya. Guud ahaana wararkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xigasho Production waa naga intaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.